Ciidan way isku muuqdaan, laakiin muslimiinta khilaafkani wuxuu u yahay arrin farxada. Labadii ciidan oo isku muuqda oo cadowgaaga golihiisii sare ay halkaa hortaada isku haystaan ooy labalaba isku cunayaan oo talada dagaalka aan go'aan midaysan ayna ka qaadan karaynin, horta adiga guulna way kuu tahay, tafaa'ul fiicanna way kuu tahay. Dagaalka gebagabadiisana meelaha laga sii saadaalin karayo weeyaan. Dagaalkani siduu ku dambaynayo, dee dad is haystaa ay iscunaysaa, maxay Soomaalidu tidhaahdaa? Ay iscunaysaa waraabe iskama celisa bay horay u odhan jireen. Kolka waad aragtaayo, kol haddii ciidankiioo isku muuqda gaaladii ay halkan kolkaa ay fashalkoogii uu ka soo baxay, khilaafkuna waa astaamaha fashalka weeye. Ninka ugu maangaabsanna ha la raacee, khilaafka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha fashalka keena weeye. Ilaahay baaba inooga digay oo rabbigeen baa ina leh: war ha doodina oo ha murmina, walaa tanaasacuu fatafshala riixukum. Waxaan doonaya watadhaba, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War ha doodina, waad fashilmaysiin, awooddiinnuna way baabi'iye. Ilaahay baa ina leh muranka iska ilaaliya. Ciddii la doono ha la raaco, laakiin marka la doonayo in la guulaysto waxa weeye midnimada in la ilaaliyo, wadajirka in la ilaaliyo, khilaafka in laga dheeraado, taa ayaa layna faraya. Labadii ciidan way isku muuqdaan. Waan aragnaa ciidanka gaalada waxyaabaha ka dhex socda. Bal xaggan iyo ciidanka muslimiinta ayaynu hadda u baydhi doonaa, iyo dee Nebi Maxamed ciidankan uu hogaaminayo aynu eegno. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabigii Sacad ibnu Mucaad ee calanka ansaarta loo dhiibay ayaa rasuulka u yimid. Nin geesiya ayuu ahaa Sacad ibnu Mucaad. Wuxuu idhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, rag naga kaa jecel ayaan Madiine kaga nimid, dagaal inaad u socotana mayna ogayn, kaama hadheen. Aniga waxa ila tahay, buu yidhi, aynu samayna xarun taliska guud ah oo adiga laguu dhiso, oo adigu aad arrimaha muslimiinta aad ka maamusho iyo dagaaladan aad ka maamusho, ciidanka aad ka maamusho, oo halkaa ha laguu dhiso. Rag dhallinyar ah oo dagaalyahana, firqo ama guuto dagaalyahan ah oo adiga ku difaacda anu kuu samayna, dagaalkana ha soo gelin, buu yidhi. Waa Sacad ibnu Mucaad baa odhanaya. Arrintii waa lala qaatay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si badbaadadiisa looga hadlo ayaa xarun kumeelgaadh ah oo ciidamada dee taliskoogaa guud la dejinayo ayaa la sameeyey. Rag dhallinyar ah oo wada gacan fududna waxaa la yidhi: idinku difaaca gala. Raggaana waxa hoggaankooga guud laga dhigay ninkii fikradda keenay, Sacad ibnu Mucaad baa la yidhi. Difaaca Nebi Maxamed adigaa hogaaminaya baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sacad ibnu Mucaad baa difaaca rasuulka hogaaminayey. Halkaana rasuulka ayaa loo dhisay, waa xarun ayaa looga dhisay ka dambaysa ciidanka. Sacad wuxuu yidhi: fardahaasaynu u diyaarinaynaa, Sacad ibnu Mucaad, nebiga. Haddii Nebi Maxamedowna laga baasaada, buu yidhi, rag annaga naga kaa jecel ayaa Madiine nagaga dambeeya. Faraskaaganaad fuulaysaa ayaad qaadanaysaa oo Madiinaad ku noqonaysaa. Raggaasaa ku difaaci doona, wixii jihaadaad u baahatana iyaga ayaa kula qaadi doona haddii annaga nalaga baasaado. Halkaa marka uu marayee qaybtaa la sameeyey difaaca ee rasuulka ilaalinaysa sala allahu calayhi wasalam, nimankii gaalana kii u sarreeyee Abijahal ahaa halkan ay ku murmayaan iyo odayaashii ka agdhadhowaa ay halkan ku murmayaan ama ay ku doodayaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ciidankiisiibuu safay. Markaa ul yaroo dheer baa gacanta ugu jirtay. Ciidankiibuu safay, sida safka salaada loo galo oo kale ayaa loo safay. Ilaahay baa muslimiinta ku tilmaamay kaannahum bunyaanun marsuus, waxaabad mooddaa dhis baad mooddaa la safay buu Ilaahay leeyahay. Ciidankiibuu safay oo nin la odhan jiray Sawaad oo intaa shafka la soo baxay oo ka soo yar horreeya ragga ayuu rasuulku laabta kaga dhuftay ushii uu haystay. Markaasuu yidhi: dib u noqo, safka gal, buu yidhi, safka gal. Sawaad baa soo booday oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waad i xanuujisay, Ilaahayna cadaalad buu kugu soo saaray. Waa in aad ii qisaas, waa inaan ku qisaasto oo usha adigu dhufatay waa inaan kaa jartaa, buu yidhi Sawaad. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam meel kastoo la joogo nin xaliima oo dulqaad badan oo naxariis badan ayuu ahaa. Waa cadaalad buu Ilaahay igu soo saaray, iga goosa, buu ku yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyo, laabtayda halkaad igaga dhufatay way bannaanayd, buu yidhi, ii bannee, buu yidhi. Rasuulku sala allahu calayh wasalam kaala iga goosa ayuu ku yidhi. Markuu u soo dhowaaday Sawaad ayuu rasuulka intuu ku dhegay ayuu dhunkaday. Markaasuu yidhi: ma waxay kula tahay, buu yidhi, Nebi Maxamed inaan u quurayo? Maxaa kugu kalifay, baa la yidhi, haddaa inaad tidhaa rasuulka waan qisaasanaya? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, halkaan joogno waad aragtaayoo meeshan rag baa isku heli doona, waa goob dagaal baan joognaa, dib inaynu isku arkini Allah og. Waxaan jeclaystay, buu idhi, jidhkayga.
Iyo jidhkaagu markii u dambeeyey ay istaabtaan inay noqdaan ayaan jeclaystay oo saasaan kuu lahaa buu yidhi, aan ku qisaasto, laakiin ma doonayn buu yidhi inaan ku dhibo ama inaan wax kugu dhufto toona. Rasuulku safkii ayuu simay. Awaamirtii kama dambaysta ahayd ee ciidanka uu siinayay ayuu rasuulku siiyey. Wuxuu rasuulku amray, uu amar ku bixiyey, dagaalka ha qaadina buu rasuulku yidhi, ilaa in laydin soo weeraro mooyaane. Waa difaac ahaada. Ciidamada waxaa la og yahay weerarka iyo difaaca ayaa go'a, weerarka ayaa go'a. Difaac ahaada buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Idinku difaac ahaada oo wax weerara ood qaadiin marnaba yayna dhicin buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Rasuulku hubka ay isticmaalayaan buu kala hadlay. Wuxuu yidhi ciidanku markay idinku soo dhaqaaqaan, idinku soo ruqaansadaan, wax seefa ood galka ka saartiin yayna jirin. Seefa isticmaalina buu yidhi. Leebka iyo fallaadha waa intuu ninku kaa fog yahay, ma ogtahay? Leebka iyo fallaadha iyo waranka intaa isticmaala buu yidhi. Nimanku marka ay idiin soo dhowaadaan, ay idin soo galaanna, seefaha galka ka saara oo markaa seefaha isticmaala buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waa awaamirtii u dambaysay. Ilaahay xaggiisa ayuu rasuulku eegay. Ilaahay xaggiisa ayuu rasuulku eegay. Wuxuu yidhi: Allaahuma haadihi Quraysh, Ilaahow tani waa Quraysh buu yidhi, qad aqbalat bikhuyalaa'iha wa fakhriha tuxaaduka wa takdibu rasuulak, allaahuma fanasraka aladii wacadtanii. Ilaahayow waatan Qureeshi buu yidhi, way soo qaabishay iyadoo faan iyo kibir iyo isqaadqaad. Eg faankan iyo kibirkan Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay. Rabbigeen muxuu leeyahay? Bataran wa ri'aa'a annaas. Waxay Qureeshi u soo baxday waa qooq, waa kibir, waa isla weyni, waa muslimiintay quudhsanayaan, quudhsi baa meesha yaalla. Wa ri'aa'a annaas iyo istus ummadda kale ay istusayaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Labadan ujeeddo ayay u soo baxeen, waa bataran wa ri'aa'a annaas, siduu Rabbi Qur'aanka inoogu sheegayo. Ilaahayow waxaan kaa baryayaa buu yidhi, nasrigii iyo hiilkii aad ii ballan qaaday, Ilaahayow nasrigaa ayaan kaa baryayaa ee Ilaahayow ii hiili buu, Ilaahayow noo hiili buu. Ciidankii rasuulku halkan diyaar ku ah, yaa hogaaminaya? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii Qureesheed ee gaalada ahaabaa dhinacan kale, alcudwat alquswa, alcudwat dunwa. Togu laba qar buu, laba dacal buu leeyahay. Qolana dacalka shishe ayay gaaladu degan tahay, muslimiintuna dacalkan hoose ayay degan yihiin. Hadda masaajid baa ka dhisan, Masjidu Beder la yidhaahdo. Weli dooxi waa sidii, aad buu u weyn yahay. Saxaabada halkii lagu aasay boodhadh waaweyn oo magacyadoodu ku yaalliin baa hadda ayaad arkaysiin marka la tago. Boodhadh waaweyn oo magacyadii saxaabadu ay ku qoran yihiin ayaad ku arki doontiin marka la arko Beder. Magaalay noqotayba markaa, laakiin ceel bay ahayd. Halkaa markay marayso, Abijahl baa ciidankiisii isna yidhi, ilan ciidankan buu arkaa sida farsamaysan loo habeeyey. Ciidankan Abijahl baa hogaaminaya gaalada ah. Waxaa inoo muuqda: hal yastawi man rasuulu llahi qaa'iduhu dowman wa aakharu haadiihi Abu Jahlin? Miyay siman yihiin ciidanka Nebi Maxamed uu hogaaminayu taliskooga yahay iyo ciidanka taliskooga uu Abijahl yahay? Ma laba ciidan oo siman ayay inala yihiin inaynu ka dhigayno? Waa maya. Wax laysbarbar dhigi karaba miyay yihiin? Laysma barbar dhigi karayo. Hal yastawi man gabayaagii baa lahaa ka hadlayay qadiyadda: hal yastawi man rasuulu llahi qaa'iduhu dowman wa aakharu haadiihi Abu Lahabin ama Abu Jahlin? Ninka Abulahab uu hogaaminayo ama Abujahl uu hogaaminayo iyo ninka uu hogaaminayo Nebi Maxamed, laba laysbarbar dhigi karaya ma aha. Abijahl baa yidhi isna ku daya Nebi Maxamed sidanuu ciidanka u habeeyey iyo qaabkanuu ciidanka u farsameeyey iyo ducadanuu u duceeyey ayuu is yidhi, adna ciidankaaga u ducee. Abijahl baa ducaynaya talow, laakiin yuu baryi doonaa? Muxuu ku ducayn doonaa? Muxuu odhan doonaa Abijahl? Ilan Ilaahay buuba la dagaalamaya iyo rasuulkiisii. Abijahl gacmuhuu taagay, wuxuu idhi, Ilaahay buu baryey. Ilaahayo wuxuu idhi, wuxuu nagu kalifay inaan qaraabo goys noqonno, walaalka iyo in adeerka iyo adeerkay baan hadda la dagaalamaya oon dilaya. Qaraabo goysnimuu nagu kalifay. Ilaahayo wuxuu nagu kalifay inaan dhexdayadii iscunnoonu islayno ayuu nagu kalifay. Ilaahayow kaayaga aad jeceshahay annagan iyo iyaga, kaayaga aad jeceshahay Ilaahayow u hiili buu yidhi. Ilaahu kaayaga aad jeceshahay, Ilaahu noo hiili xataa ma odhan, Ilaahu kaayaga aad jeceshahay u hiili. Rabbigeen halkaa Qur'aan buu ka soo dejiyey. Markaa uu yidhi Ilaahu kaayaga aad jeceshahay u hiili, Qur'aan buu Ilaahay ka soo dejiyey lagaga warramayo, Nebi Maxamed loo sheegayo: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu wain tantahuu fahuwa khayrun lakum Wain tacuuduu nacud walan tugniya cankum fi'atukum shayئa walow kaurat wa ana Allaha maca almu'miniin. Waxaa la leeyahay haddii ay guul nasri doonayaan oy dee leeyihin Ilaahow noo hiili, bal qaabka Ilaahay hiilka uga dalbanayaan, Ilaahow kaayaga aad jeceshahay, kaayaga aad jeceshahay Ilaahayow u hiili buu yidhi. Xaqii unbuu Ilahay carabkiisa waafajiyo. Dee Nebi Maxamed buu Ilaahay jecel yahay loona hiilinaya. Wuxuu Rabbi aayadda ku gebagabeeyey wa ana Allaha maca almu'miniin. Ilaahay horta mu'miniintu la socdaayoo mu'miniinta macooga ayuu ahaaday, ogow baa la yidhi. Halkaa marka ay marayso, labadii ciidanna ay isarkeen, ay isku muuqdaan, nin aad u dabeecad xun, aad u qallafsan, dagaaliyahan ah, dadka la af yaqaan ba aan ahayn, magaciisa Alaswad binu Cabdilaswad la yidhaah, qabiilkii reer Makhzuumiya, reer Makhzuumi waa qabiil Quraasheed. Alaswad binu Cabdilaswad Almakhzuumi ayaa hubkiisii soo qaatay, ciidanka gaalada ayuu ka soo dhex baxay. Darkii Nebi Maxamed uu samaystay saxaabadu ay dul taagnaayeen ayuu u sheegay. Waan dhaartay buu yidhi, Ilaahay waxaan ballan kula galay buu yidhi, saddex arrimood mid ahaan. Raguma haysta raggan darka difaacanaya inaan darkaa ka soo cabo, indhahoogoo 15 inaan darkaa ka soo cabo. Darkaa waan ka soo cabayaa buuhi indhahoogoo 15, ilana hadli kari maayaan. Alaswad binu Cabdilaswad nin laaf yaqaanaba ma ahayn, uu isagaa ku dhaaranaya inuu darkan ka soo cabayo. Haddii ay ila hadlaanna inaan kaba dumiyaba. Awood badanaa wuxuu ragba uma haysto. Eeg fulayga sow ma ogid? Eeg isagoo seefsitaa u lagu eryadaa fulayga. Haddii wadnahaagu uu midhan yahay oo wadnahaagu uu midhan yahay, nin ul sita ayaa adigoo hub sita ku eryanaya. Kolkaa wuxuu u haystaa nimanka niman wadnahoogu midhan yahay oo niman tiradan ku xisaabtamaya ayuu moodaya. Wuxuu yidhi waaban ka soo aasi. Ta labaad, hadday ila hadlaan waa ballan buu yidhi inaan darkaa ka aasayo. Ta saddexaad hadday timaado anoon darka gaadhin waa inaan dhintaa buu yidhi. Saddexdaasaa iga ballana buu yidhi, inaan dhinto darka anoon gaadhin, iyo inaan si degan biyihiisa uga cabbo, iyo inaan kaba aaso darkaa iyo ceelkaa biyaha ay diyaarsadeenba inaan ka aaso. Saddexdaa ayuu Ilaahay aan ballan kula galay buui. Alaswad binu Cabdilaswad baa odhanaya. Wuu soo dhaqaaqay isagoo kalsooni isku qaba. Weli dagaalkii ma bilaaban, ciidamadii baa laakiin ishor fadhiya. Alaswad binu Cabdilaswad markuu soo dhaqaaqay, saxaabadii Nebi Maxamedna way is eegeen calayhi salaatu wasalaam. Xamse oo rasuulka adeerkii ah ayaa yidhi ninka aniga ii daaya. Xamsa odhanaya aniga ninka aniga ii daaya buu yidhi. Xamsa ku soo dhaqaaqay. Xamse markuu ku soo dhaqaaqay, weli darka isagoon soo gaadhin ayay labadii nin isheleen. Markay isheleen, halkaa kubka ee jilibka ka hoosaysa ayaa ninkii la odhan jiray Alaswad binu Cabdilaswad ayuu Xamse seeftii kala heloo lugaha go'ay. Luguhu markay go'een, dhabardhabar buu u dhacay. Isagoo dhiiggu uu lugihiisa ka burqanayo ayuu dhabardhabar u dhacay. Inuu geeriyoonayo ma xasuusan, xanuunka haya ma xasuusan, dhiigga ka da'aya ma xasuusan. Dhaartiisii buu is yidhi ka rumeeyo. Intuu gurguurtay ayuu darka ka cabis yidhi. Gurguuro waxaad ku dhaaratay ka rumee buu is yidhi. Darka ka cab buu is yidhi. Isagoo gurguuranayo seef haleelaynin oo sakaraad ah ayuu Xamse intuu xaggaa kale kaga soo laabay ayuu xabad kaluu eedo ayuu u dhiibay. Oo horta Alaswad binu Cabdilaswad halkaa ayuu ku geeriyooday. Yaa daawanaya dhacdadan? Ciidankii Nebi Maxamed xaggan ay ka daawanayaan, ciidankii gaaladuna xaggan ay ka daawanayaan. Kolkaa dhacdada halkan ka dhacday, qolo waxa weeye qalbigooga way kabaysaayoo guul bay u tahay, qolona qalbi jab bay ku tahay oo naxdin iyo warwar iyo dagaalka khaatimadiisii dambe ayay sii saadaalinaysaa. Nebi Maxamed waa arkaa hawsha meesha ka dhacday, Abijahalna waa arkaa. Nebi muslimiintii farxad bay ku jiraan, laakiin Nebi Maxamed markaa duco ayuu qaabilay, weli waa ducaynayay. Abijahal baa qalbi ayaan is yidhi yayna ciidankaaga qalbi jab ku noqonin. Waryaadaheen buu yidhi ciidankii intuu la hadlay, Alaswad binu Cabdilaswad, qalbi jab yuuna dhacdadiisu idinku noqonin. Ballan hoose ayaa jirtay oo Nebi Maxamed uu la galay. Ogaan hay dilaanba wuu isdhiibay. Ma nin la dili karuu ahaan jiray Alaswad binu Cabdilaswad? Xamse ma dili kareen buu yidhi. Ogaan qalbi jab si ay u noqoto, waa ballan hoose, xidhiidh hoose ayaa jiray, taasi warwaryayna idinku abuurin buu yidhi. Dagaalkii halkaas ayuu marayaa. Nimanka Qureesheed, ciidankan Qureesheed, reer waxa jiray aad u adag, aad u adag oo Carbeed oo xifaaltan uu ka dhaxeeyey. Waxay ka baqeen nimankaasi markaa dagaalkan markay xaggan iyo Madiine Qureeshi u soo qaado. Qureesh baa ka baqday xaggan iyo Madiine markay ciidanka Qureesheed u soo kaco, Inay dhabarka kale ka xigaane xaggaa intay kaga dhuftaan dumarkii iyo carruurtii iyo hantidiiba inay qaataan ayay ka baqeen, oo werwer noocaas oo kale ah ayaa Quraysh ku yimid. Isla Ibliiska sidan malaa'igtu ay tashakul u samayso ayuu Ibliisku tashakul u sameeyaayo. Reerkaa odaygooga waxaa la odhan jiray nin la odhan jiray Suraaqata binu Maalik buu ahaa. Suraaqata binu Maalik nin loo yaqaano ayuu ahaa reerkaa odaygooga. Ibliiskiibaa Suraaqa iska soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Anaa idiin ballan qaadaya reerka yaga inayna waxba idinka imanayn, hawsha wata." Suraaqata binu Maalik ayaa isna goobta soo galay oo odaygii Carbeedee reerka kale hogaaminayey ah, laakiin Ibliiskii baa shakliga soo qaatay. Suraaqa saxa ma aha, Ibliiskii baa tashakulka noocan ah Ibliiskii baa soo qaatay. Halkaa marka ay marayaan, laba ninoo walaala ah iyo nin uu midi dhalay, ka kalena uu adeeru yahay, oo laakiin dagaalyahankii Carbeed ah ama Qureesheed ah, raggii ay ku dhaadan jireen ah, fardoolaydii la yaqaanay ah, xagga ay kaa maraan kaarayaalbaa kaa xiga, kaaraha waxaynu hadda u naqaan ayaa kaa xiga, warwar kaa mari maayo dhinaca ay kaa xigaan saddexdaa nini. Laba waa walaalo, midkood ka saddexaadna midna wuu dhalay, ka kalena adeer buu u yahay. Saddexdaa nin baa soo diyaargaroobay. Wax mubaarase loo yaqaan, almubaaraza, wax mubaarase loo yaqaan bay u soo diyaargaroobeen. Mubaarasadu ciidanka hortii ayaa rag isku soo baxa la samayn jiray. Saddexda nin waxaa la yidhaha mid Cutbata bnu Rabiica weeye. Cutbata bnu Rabiica waa ninkii lahaa dagaalka ha la baajiyo, dagaalka ha la baajiyo ninkii lahaa. Cutbata bnu Rabiica wiiluu dhalay oo saxaabiya ayaa Nebi Maxamed la socda oo xagga kale ka dagaalamaya. Cutbata bnu Rabiica waa nin. Waxaa kaloo meesha maraya Shaybata bnu Rabiica oo isna walaalkiiya. Shaybata bnu Rabiica iyo Cutbata bnu Rabiica waa labaduba waa walaalo. Ka saddexaadna Cutbaa dhalay oo Waliid ibnu Cutbe oo Cutbahani uu dhalay. Saddexdaa nin ayaa isku soo diyaariyey mubaarasada.